Wabillahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, haddii ay salaad iga tagto anigoo hurda, kadibna aan soo kaco tii kale oo lagu jiro, laakiin aan u maleeyo tii hore oo niyadda ku tukado jamaacadda, xukunkayga muxuu noqon? Way ansixi. Salaada haddaad ugu timaadda imaam iyo ma'muum ku jira adoy salaado hore kaa tageen, garashalaan iska badaaya, adoo garanaya duhur baad soo dibdhigtay oo masaafur baad hayd, casarkii baad jamaacad tukanaysood og tahay ku soo xidhatay, laba khayaar labada way kuu bannaan tahay: inaad niyatul casri kula xidhato iyo inaad niyatu duhri intaad kula xidhato afartii tukato, kadibna casarkii ka dabageyso. Mararka qaarkood waxaa fiican niyada tii hore inaad kula xidhato, sida qof maqrib soo dibdhigay, salaad cishoo la gelaya yimid, si uu labadaba jamaaca ugu helo inuu niyatulmaqrib ku galo, saddex markuu la tukadana uu ka baxo, ta kalena uu hadduu ka gaadhi kara rukuucda intuu ka gaadho cishaha ku xidho, afar cishaha tukado. Waa calaa qowli ljamhuuri. Markaan nidhaahna salaadaha tegey say u kala waqti horreeyeen in loo kala hormariyo waajib ma aha, aqala shay, laakiin waa inay sunno noqoto. Oo nabigu Khandaq markii la qodayey salaadihii dhowrka ahaa ee ka tegey say u kala horreeyeen buu ficil ahaan u kala hormariyey. Haddaan dhahna calaa qowli almaalikiya oo ficilkaa mujaradka yihi keligiihi wuxuu tusayaa waajib buu tusayaa, sidii saaxibulmaraaqi uu dhihi jiray: wa kullu maa fiihi sifatu tujhalu falilwujuubi fi lasaxi yujcalu. Wax kastoo sifada loo sameeyey ma wujuub mise sunna loo sameeyey la garan waayo, oo afcaasha nabiga ee cibaadaadka ah falilwujuubi fi lasaxi yujcalu, waajib baa laga dhigayaa. Haddii qowlka maalikiyada aan qaadanana, tii horaaba waajib noqonaysa inaad niyaddeedii horta ku tukato toddoba intaan la gaarin, toddobana aadba keligaa tukato ama jamaaco kale aad hesho. Wabillahi towfiiq.